Ka mid ah indheergaradka gobolka Saaxil oo saaka magaalada Berbera warbaahinta kala duwan kula hadlay ayaa si kulul u cambaareeyey warbaahinta caalamiga ah ee BBC iyo VOA laantooda afka Soomaaliga, iyaga oo ku eedeeyey inay si weyn u xaqirayaan jiritaanka Somaliland una isticmaalayaan hadallo ama kelmado aan ku habbooneyn meeqaamka Somaliland xilligan ay joogto ee qarannimada ah. Sidoo kalena xubnahan kala duwan ayaa waxa ay ka hadleen shirka xilligan ka socda dalkaasi Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka ah, waxaanay sheegeen inaanay Somaliland qayb ka ahayn shirarkaasi ama howlahaasi ka socda magaalada Xamar.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Aadan. Qodobka koowaad waxaan u sheegayaa dhallinyarada Somaliland iyo Soomaaliya waa kala laba, wax isugu geen jiraan ma jiraan. Waxaynu 60kii baynu isku darsan, 30 sanno ayaynu wada soconnay. Waxay nagu dhacay 30kii sanno jab, hoog iyo halaag. Diyaarada laynagu rushay, lacagtii cashuurteeni diyaarada laynoo siiso ayaa nagu dhacay. Dhallinyaroy, 30kaa sanno markaynu wada soconnay waynu ka xidhiidh furannay Soomaaliya. 1991kii baynu ka xidhiidh furannay. Wax inaga dhexeeye ma jiro. Baarlamaan baynu leenahay lasoo doorto oo xor iyo xalaal loo doorto oo 82 mudanaa. Waxaynu leenahay golo guurti, waxaynu leenahay golayaal degaan, dimuquraadiyada oo kayuul loo galo oo qof weliba qofku jeeska uu doonayo uu doorto. Carruurta dhallinyarada Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa wax inaga jiraa ma jiro, oo waxa weeye waynu kala goosanay nimankaa. Qodobka labaad waxa weeye fianooda iyo BBC da. Dhallinyaradeennu waa labada idaacadood ay ugu dhegeysiga badan yihiin. Labada idaacadood waxay yidhahdaan isku magacowdo, waxay noo quri waayaan waxaynu nahay inagu Soomaaliya aan la aqoonsan ma innaga layna aqoonsaday 60kii. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaan u soo jeedinaynaa, waxay boonboonayaan dhibaatooyinka Somaliland ka dhaca, waxay boonboonayaan dacaayadaha. Markaa dowladda Somaliland oo ugu horreeyo wasiir Koore, labada xafiis Hargeysa ku yaala in laga xidhan soo jeedin laanu. Waxay ilaa usbuucan boonbooninayeen nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ee dowladda Xamar isku eryanaya ayay boonbooninayeen, sooma ay ka dhigayeen dad innagayna matala oo aynu diranay. Innaga waxayna matala baarlamaankaa aynu dooranay, inama matalaan kuwaasi. Waa dad dee kama duwana dadkeennaa Gadaru shaqo tegey, dadkeennaa kuwaydu shaqo tegey, kuweennaa South Africa tegey iyo kuwa ayna soo biilay ee Yurub 2da milyan ee nagaga maqan kama duwana kuwa Xamar tegey. Markaa dhalinyarada waxaan u sheegaynaa, lambar 1, fianooda iyo BBC da warkeeda inaanay qaadanin. Lambar 2, Soomaaliya iyo Somaliland wax isugu jiraa inaanay jirin. Lambar 3, dacaayadaha nimanka reer koonfureedku way naga horreeyaan, warbaahinta way nagaga badan yihiin, dacaayadaha inaan la dhegeysan.
Labada idaacadood horta, labada idaacadood baan odhanaya, dowladdii dhammeedee Siyaad Barree dhubkeedii diyaaradii wataata Somalia wax ka qaadi weyda kasoo dhex baxda. Horta hadal wax ka tari maayo, hadal xun hadalkuna idinkunbuu shacabigana coqda idinku beeraya, waayo doorashadeedii maydaan xayeysiinaynin, maydaan kor u qaadaynin. Qoor aan nimaan Hargeysaba iman karin ayaa leeyahay Soomaaliya matalaya. Ninku halku matelayo waynu tagaa dee, wuu tegi karaa. Nimaan Hargeysa aan iman karin ayaa leedihi wuxuu matalaa Somaliland. Taa horta waa caqligiina, yani dadkaa caqligeeda ku ciyaaraysaa. Markaa idina waxaan dowladda Somaliland leeyahay labada xafiisba Hargeysaha laga xidho. Wasaaradda ramadina waxaan leeyahay nima xafiis, laba xafiis ha la xidho ee Hargeysa ku leedahay BBC iyo faa'iido. Sababtuna waxa weeye xayeysiiskooda xayeysiinayeen dhalinyartu iyo dadkan iyo makasti waxay u qaatameen inuu shirkii ka mid nahay ama dadka dibadaha meelaha kale ku maqanay ama Soomaalidii kaleba. Markaa sababtaasaan ugu leeyahay dad badan baa wuxuu qaata ku odhanaya sababta shirkii aynu qaar baa na weydiiyey Somaliland iyo Soomaaliya ma heshiiyin waa la isku daray. Taasna waxaa saas sababanaya ninkan muxuu ahaayey erey kuu quurayni eeg nabad bay tahay halkani, doorasho fiican bay qabsadeen. Intaa labada idaacad midna may odhanin, idaacada caalamka o dhan way yimaadeen, way yidhahdeen. Marka wax faa'iido inoogu taraysa maan dhib mooyaane inooma laha dee oo wax nagaga xidhmeena ma jiro. Marka inamada yaree Xamar tagee Hargeysa aan iman karin, aan Burcana iman karin, aan Cergaabana iman karin, Laascona iman karina, cirkaasay u qaadaan saanu shirka qayb ka nahay ee ka sheekeeyaan. Marka dowladdaana taa dhaliisheeda leh iyo wasaaradda warfaafinta inay tallaabo ka qaado, aana isbuucanba sii furnaanin.
Waxaa soo noqnoqonayay labadan idaacadood ee midna Garowa u shaqayso, midna ay noqotay Radio Muqdisho ee markii hore la odhan jiray BBC iyo VOA, ee intaa qaadaa dhigaya inaanu anagu ka mid nahay shirka Muqdisho. Shirka Muqdisho anagu kama mid nihiin, waxbana nagama quseeyaan.
Waxaanu leenahay annaga doorashada iyadiba sidaa umaad qaadaadhigi jirin ee afarta daaq tagay aad qaadaadhigaysa, annaga nama quseeya, namana matalaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.